Banka Wajaale waa dhul Jibriil Abokor, hadduu bannaan yahay iyo haddii gacan kale ku jiraba. Laba, soodimihiisa dhinaca galbeedka waa xuduudda u dhaxaysa labada gobol, Awdal iyo Gabiley. Qodobka saddexaad, ma ogolin mana jirto cid taladiisa wax laga weydiin karo oo aan ahayn Jibriil Abokor.
Afhayeenka guddida cuqaasha beesha Jibriil Abokor, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil, ayaa ka hadlay arrinta banka Wajaale, islamarkaasina shaaciyey go'aankii ay gaadheen cuqaasha beesha Jibriil Abokor oo dhan 18 caaqil. Haddaba go'aankaasi oo halkaasi ka shaaciyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Anigoo afhayeenkii guddiga Jibriil Abokora ee loo igmaday dhulka banka Wajaale mashruuca, waxaan idinka yeelin doonaa sida cuqaasha igu horeysa ay sheegeen go'aamadii Jibriil Abokor ay soo saareen. Go'aamadaasi waxaa la daabacay, waanu isla qaadanay 18-kii bishii 11aad 2025. Ku socota madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha gobolka Gabiley, og hay'adda Faaro. Ujeeddo: go'aan guddida Jibriil Abokor ee banka Wajaale. Annagoo ah cuqaasha ahna guddida beelweynta Jibriil Abokor, markaanu shir isugu nimi waxaanu soo saarnay qodobada hoos ku qoran. Kow, qodobka koowaad: banka Wajaale waa dhul Jibriil Abokor, hadduu bannaan yahay iyo haddii gacan kale ku jiraba. Laba, soodimihiisa dhinaca galbeedka waa xuduudda u dhaxaysa labada gobol, Awdal iyo Gabiley. Qodobka saddexaad, ma ogolin mana jirto cid taladiisa wax laga weydiin karo oo aan ahayn Jibriil Abokor. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in la joojiyo mashruuca banka Wajaale iyadoo la eegayo xaaladda amni iyo dareenka dadka reer Gabiley iyo dadkaanu cuqaasha u nahayba. Waxaanu kaloo caddaynaynaa in taladiisa iyo taariikhdiisaba annagu aanu leenahay, mana jirto shicib iyo dowlad cid taladeeda ka hadli karta ama nagu mateli karta oonan annaga ahayn. Allah mahadle. Magacyada iyo seexa guddiga cuqaasha Jibriil Abokor: Kow, Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle, Caaqil Cabdilaahi Galle Fariid, Caaqil Xaashi Cismaan Doolaal, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Yuusuf Magan, Jiif Caaqil Bashiir Haaruun Maxamed, Caaqil Muuse Jaamac Xasan, Caaqil Xasan Yuusuf Farmahaye, Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cute, Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Jiif Caaqil Muuse Saleebaan Aynaan, Caaqil Dayb Cali, Caaqil Dayb Cali Ciye, Caaqil Xuseen Daa'uud Warsame, Jiif Caaqil Cabdixakiim Axmed Cabdi, Caaqil Cabdi Yuusuf Khaliif, Caaqil Yuusuf Cilmi Ismaaciil Liibaan, Caaqil Dayib Ibraahim Faahiye, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Cismaan Xamdulle. Halkaa waxaa ku qoran Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Grebi. Go'aankaasi waa go'aankii guddiga Jibriil Abokor ka gaadhay banka Wajaale. Cid wal oo ay khusayso arrintaas sidaasay ula soconaysaa. Cid waxaan halkan ka caddeynayaa Jibriil Abokor wixii ay odayaasha dhaqanka ka sugayeen ee ahaa inay arrintan masiiriga ah ee dhulka banka Wajaale ay go'aan ka gaadhaan, go'aankan gaadhay inuu kaa yahay in la nagu support gareeyo oo lagu taageero.